Buruud leeyihiyo bawar lagu faamo oo bilicda baahaya quruxda loo buuxsho, waa Boqor Cismaanumii baran lahayo.
Halkan waa duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa si ballaaran loogu soo dhaweynayaa boqorka guud ee Geeska Afrika, Boqor Cismaan Maxamuud Abuur Madow. Waxaana halkan isugu soo baxay kumanaan ka mid a shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban saddexda midab iyo calimo qoyan. Waxaanay soo dhoweynayaan boqorka guud ee Geeska Afrika, Boqor Cismaan Maxamuud Abuur Madow. Haddaba telefishinka caalamiga Sky Cable ayaa wax ka weydiiyey dareenkooda shacabka soo dhoweynaya boqorka guud ee Geeska Afrika, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Boqorka waxaanu leeyahay Afrika, Soomaaliya wuu dhaafay, boqorka Afrika u marayaa. Maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolkii ragga, gobolka Togdheer, isagoo sii aadi doona gobollada kalena gaari doona. Gacmo furan baan leenahay, boqor noo soo dhowew, waanu ku sugaynay, dalkaagii dadkaaguba way kuu baahnaayeen, ku soo dhowew. Jawaabahaagii aad dhirbaaxada kugu ku dhufatana waanu u helannahay inaad qaar badanna dhirbaaxo kugu ku dhufato. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan soo dhaweynayaa boqorkaygii, adeerkay, boqorkii Geeska Afrika. Aad iyo aad baan faraxsanay, lama soo koobi karo. Insha Allah halkan waxaan ka tiriyaa tix kale oo imika igu curatay aanan hari hayn. Allah hooye hooyeelayay hayeelayay hooye, Allah hooye hooyeelayay hoyeelayay hooye, iminka abaartii baxdaa guri barwaaqoobay, waana hoogaashu beelkamaadiina diriirku baneeyey oo uu halqiga labada baalood bashu ooda daaqday, haddii goobaroosloo bulaba wiil baxsaani taagay, farda wada baroora haddii jara lagu boobo, wiilal bari yaqaana hadday gudka uga boodo, gaman bilicma waaye hadduu xamarku boodayo, marka neefka bayltay ordo baja socodkiisa, butaacada horuu soo hara baqalka litaaye, nin kastoo biryaylaba waxbay barateen siiyaane, ninba sabiiciya la baday bari yidhaahdaan. Nin hadduu buruud leeyihiyo bawar lagu faamo oo bilicda baahaya quruxda loo buuxsho, waa Boqor Cismaanumii baran lahayo.
Kule Boqor Cismaan oo Buur Madow, waxaan ku leenahay gobolka ragga kusoo dhawow, gobolkaagii gobollada bari Somaliland kusoo dhawow, mudane madaxweyne.
Waan ku dhawaa Sky Cable. Dareenkayga wallaahi aad buu u kacsan yahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay boqor, ku soo dhawow gobolkaagii adigoo nabad qaba, ku soo dhawow gobolkaaga.
Dareenkayga shucuubtayda lama soo koobi karo. Waxaan soo dhaweynayaa Boqor Buur Madow, lama qiyaas karo farxaddayda.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud, boqorka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna ah gees boqorka Geeska Afrika. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Boqor Cismaan, soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii hooyo, ku soo dhawow jamhuuriyaddaadii, ku soo dhawow dadkaagii iyo dowladdaadii iyo dalkaagii aad xukumi jirtay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Waa Bila Saalax Xaaji Ibraahim, waan ku dhowahay maxaa ahayd TV-ga caalamiga Sky Cable TV. Aad iyo aad baanu maanta ugu faraxsannahay haddaan nahay maxaa ahayd shacabka Somaliland, shacabka gobollada bari, gaar ahaan magaalada Burco aan maanta ku sugannahay. Waxaanu halkan ugu soo baxnay oo diyaar u nahay soo dhoweynta boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo maxay ahayd nagu soo wajahan maxay ahayd haddeer. De boqorka waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaagii oo ku tegey. Dalka hawl badan baa taala, hadday nabadayn tahay, hadday maxay ahaydee hawlo kale tahay, hadday siyaasad tahay. Waxaan leenahay boqor, ku soo dhawow dalka.
Maasha Allah, maasha Allah, dareenkayagu xoog buu fiican yahay, u kacsan yahay. Boqorka waxa weeye waan soo dhawaynaynaa, si fiican baan u soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Waxa weeye boqorkii Geeska Afrika, waxaanu leenahay boqor soo dhawow.
Adeer soo dhawow, boqorkaygii soo dhawow. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Gobolka Togdheer waan kugu soo dhawaynaynaa. Soo dhawow, soo dhawow, farxaddeeda ma soo koobi karno. Soo dhawow adeer, si kale iyo laabaan ku soo dhawaynaynaa. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay boqorkaygii in badan naga maqnaa.
Waxaan ku soo dhaweynaa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, boqorka Geeska Afrika. Waxaan leenahay boqor, ku soo dhawow gobolkii Togdheer.
Wallaahi dee dareenkayga lama soo koobi karayo. Waxaan soo dhaweynayaa boqorka Geeska Afrika, Boqor Buurmadow. Dee wallaahi toddobadiisa halkaan usoo kacay inaan saan u soo dhoweeyo gobolka Togdheer, awelna ugu soo dhoweeyo. Dee shuruucdeeda lama soo koobi karayo. Bulsho ku jecel boqorkoodii aad tahay baa bannaanku ugu soo baxee, naga hoos salaan boqorow.
Taagnahay inaan soo dhoweeyo boqorka Geeska Afrika. Anigu mid kaleba ma aqaana.
Kaasaan diyaar u ahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 100% baanaan soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baan ugu dhaweey Sky Cable TV. Waxaan halkan u taaganaya, qoraxda u taaganaya, inaan soo dhaweeyo Boqor Buurmadow. Waxaan ku leeyahay soo dhawow adeero, dalkaagii ku soo dhawow.
Halkan maanta waxaan u taaganahay boqorka Buurmadow. Iskuulkayga iyo danahayga waxaan usoo jarnay si aan u soo dhaweyno boqorkayaga. Soo dhawow baan ku leenahay gobolka Togdheer.
Dalkaaga hooyo ku soo dhawow. Aad iyo aad baan dareenka u tagaa maanta, waa ku faraxsanaa saragaaga maanta aad maraysa gobolka Togdheer. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqorka Geeska Afrika, waxaan leenahay boqor, kusoo dhawow dhulkaagii, gobolkaagii, dadkaagii, ciiddaadii. Yaa boqorka Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, gacmo furan iyo qalbi furan dadkaaga ku hayo, shucuurtiisii kacsan tahay, boqor, kusoo dhawow.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.